Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhayga waan salaamayaa, Sheekh Abu Dalxa. Sheekh, Ilaaha Raxmaanka ay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro wanaagga iyo khayrka iyo timeka aad gelinayso shacabkaaga Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ee af Soomaaliga ku hadla. Ilaahayna waxaan ka baryayaa adoo nool iyo adoo adduunkan ka tegeyba in xasanaadkaaga Ilaahay uu maaragtay halkii kaaga sii wado oo sadaqa tijaariya kaaga dhigo, qof kasta oo dhegaystana uu kaaga abaalmariyo wanaag iyo khayr, iyagana dadka dhegaysanayana uu ku anfaco. Waayo waana hubaa qofku hadduu niyad saalaxa iyo hor Ilaahay liwajhillah camal u qabto, Rabbi ma dayaco. Walaalayaal, idinkuna waynu nasiib badannahay, alxamdulilah. Haddaan waxaynu haysanaa shuyuukh uu ka mid yahay sheikheenani oo inoo had iyo goraale inoogu heelan, inoo hagarbaxaya wixii ay marbadina la moodaan. Hala biqina su'aalaha, weydiiya culimada, kusoo dira ciwaanka uu Fawsaan idin siiyey, abutalxa.com. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, su-aasha ugu horeysa waxay ka timi gabadh. Gabadhu, sheikh, waxay leedahay: waxaan u dhexeeyaa ballan cahdi aan qaaday iyo weliba dhaar iyo aabbahay adeecidiisa inaan adeeco oo aanan amarkiisa jebin. Gabadhii waxay leedahay: sheikh, aad iyo aad baan kuu jecelahay, barnaamijkaagana aad baan ugu xidhanahay iyo qolkanba. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu dembigaaga iyo kii waalidkaaba dhaafo. Waxay tidhi: gabadh daayar oo gabar baan ahay, waxaan ka Nairobi baan ka imi, wiil baan la sheekaysan jiray. Wiilka aad baanu maaragtay isu jeclaanay, maasha Allah. Waxaanuna ku heshiinay inaanu halkaa isku guursano, nooma suuro gelin sababa awgood iyo duruufo awgood. Waxaanu ku heshiinay oo wacad iyo dhaar kitaabka Qur-aanka isugu dhaaranay iyo hor Ilaahay in midkaayana uusan cid kale guursan ee aanu isa sugno wakti kastaba ha noqon. Anigii waan soo dhoofay amarka Ilaah, isagii meeshii baan kaga imi. Muddo ka bacdi markaan ka maqnaa oo aanu sidii isu jecel lahay, cahdigiina midkaayo mid kale dhinaciisa ka ilaalinayo, aabba arrintii ogaaday sababa awgood. Kadibna aaba wuxuu yihi: waxaa waxba kama jiraan, isaga oo maaragtay meelo kale doonaya inuu ii leexiyo. Waxaana kuguma maqli karo, aabbahay ma doonayo inaan caasiyad ku noqdo, bay tihi gabadhu. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Wiilkii aan u dhaartay iyo cahdigii aan ka qaaday iyo ballamaha shuruudda muslimku meesha ay ka taagan tahayna aan u tixgelinaya. Sheikh, labadaa xirmaan baan u dhexeeyaa. Sheikh, maxaan yeelaa, bay tiri. Waan kuu baahnahay, waana aad iyo aad waxaad iigu nasteexaysana waan qaadanayaa, bay tidhi. Marka falyatafadal sheikh, shukran wa ma'juuran, falyatafadal sheikhana.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Ballan adag baan la galay wiil, waanu isu dhaaranay inaanu isa sugayno. Aabbahay markuu maqlayna arrinkaa waa ka gows qabsaday. Waxaan doonayaa sidii aan labada isu waafajin lahaa, aabbahayna oga ducaysan lahaa, ballankii aan galayna aanu oofin lahaa. Arrintaas ayada ah markii aanu usoo laabto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku dhihi lahaa horta aabbaha iyo waa inaad ka dhaadhicisaa arrinkaa, waana inaad fahamsiisaa aabbaha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaad wiilkaa aad ballan la gashay. Hadduu kugu waafaqo waa alxamdu lilah, hadduu kugu waafaqi waayo markaad ka dhaadhicisay kadibna, aabbaha cid lagama hormariyo, waalidkaa cid lagama hormariyo. Xaaladaasoo kale markay tahay, isku day inaad ka dhaadhiciso. Hadduu fahmi waayo, aabbahaa baad warkiisa qaadanaysaa. Nin islaameedoonan weli isguursanin ballan aad soo gasheen, aabbaha hal kelimo oo uu ku yidhi ooma dhigmo, hal mar oo uu kaa naxayna ooma dhiganto, hal mar oo uu gawska kugu qabtayna ooma dhiganto, hal mar oo uu dib u xusuustay noloshii uu kula soo marayna ooma dhiganto.
Wax gorgorka gorgorta la geliyaba ma aha. Walaalka waxaad ku dhihi, ballan baanu gallay, haddii xataa aan guurkii uu imaan lahaa oo la ii kaa diidi lahaa oo aabbahay uu idhihi lahaa maya ninkan kulama rabo, haddee bannaankaa ma kaa mari lahaa marka horeba oo bannaankaa ma kala mari lahayn. Marba hadday arrintu noocaa ay tahay, gabadh yahay, aabbaha maqal oo aabbaha ateec oo aabbaha warkiisa qaado. Haddaad ka dhaadhicin kartood isku wadi kartana ka dhaadhici oo isku wad baan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.